Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal. Saacadda Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 1-dii barhkii duhurnimo, waana maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 7da bisha Ogast sanadka 2020. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maantana waxaa halkan si wada jira idinkala socotiin doona Xaasha Ibraahin Aadan iyo weliba aniga oo Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Qodobadan idinku hayno idaacaddana waxaa ka mid ah barnaamijkii sooyaalka dhaqanka oo aan maanta ku soo qaadanayno magac bixintii ubadka ee Soomaalidii hore.
Ubadkaa loo magac bixinaya magacu maaha wax iska baxaan sida iminka afar nuuc oo jirta unbuu mid ku imanaya magacoo dhaniba: magac quruxeed, magac gooreed, magac tilmaameed, magac xaaladeed. Afartan baa magac loogu bixiyaa.
Sidoo kale dhegaystayaal, intaan idaacadda ku guda jirno waxa aan ka madhnaan doonin dhinacii kaalmaha heesaha.
Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan idin haynaa, balse marka hore waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka.
Maraykanka ayaa riixaya qorshe lagu cadaadinayo in la ballaadhiyo cunuqabataynta hubka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhacaysa ay ku soo rogtay Iiraan, taasi oo ku eega 2 bilood kadib sida uu dhigayo heshiiska hubka nukliyeerka ee la gaadhay sannadkii 2015. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa in arrintan ay waajahdo mucaaridad xooggan oo ka imanaysa qaar ka mid a waddamada ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinaha. Golaha diblomaasiyiinta ayaa sheegay in Maraykanku arrintan uu ku riixayo qorshe qabyo qoraal ah oo ay ku raadinayaan kordhinta arrintan hornaanta toddobaadka soo socda. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa inaanay helin sagaalka cod ee lagama maarmaanka u ah in la meel mariyo, amaba ay ku qasbaan Ruushka iyo Shiinuhu inay adeegsadaan codka diidmada qayaxan. Arrintan Maraykanku uu ku raadinayo in la kordhiyo xayiraadda hubka ayaa ah ammaanka qaranka, iyagoo ku doodaya in Iiraan ay waddo kobcinta khilaafaadka iyo fidinta argagixisanimada marka la dhugto waayaheeda Bariga Dhexe iyo weliba meelaha kaleba. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Iiraan, Brian Hook, ayaa sheegay inay tahay cunaqabatayn lagu soo rogay muddo laga joogo 13 sanno, islamarkaana Iiraan ay weli awoodo inay u kala gudbiso hub badan Bariga Dhexe iyo weliba meelaha ay gacanta ku leedahay, isagoo intaasina sii raaciyey islamarkaana yidhi: haddii Iiraan sidan ay tahay waxa ay awoodday inay ku gaadho dariiqa madow, bal malayso waxa ay awoodi doonaan dharaarta cad.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in uu abaabuli doono shir caalami ah oo lacag loogu qaaraamayo dalka Lubnaan, laakiin waxa uu uga digay hogaamiyaasha Lubnaan inaysan heli doonin jeegag maran. Macron waa hogaamiyihii u horreeyey ee ajnabi ah ee booqda Lubnaan kadib qaraxii weynaa ee Talaadadii ka dhacay dekedda magaalada Bayruut ee ku dhaafay qaybo badan oo magaalada ka mid ah burburka dhismayaashii burburay, baabuurta gubatay iyo boor. Macron waxa uu sheegay Khamiistii in lacag kasta oo lagu caawiyo soo kabashada magaalada Bayruut ay tahay in ay la timaado waxa ugu yeeray amar siyaasadeed oo cusub oo lagu bedelo nidaam aan haysanin kalsoonidii dadkiisa, ayuu yidhi. Haddii dib u habeynta aan la fulinin, Lubnaan waxay kusii socon doontaa inay baaba'do, ayuu yidhi xilli uu shir jaraa'id qabtay. Waxa kale oo halkan looga baahan yahay waa isbeddel siyaasadeed. Qaraxani waa inuu noqdaa bilow cusub, ayuu yidhi Macron. Macron ayaa sheegay in kaalmada dhaqaale ee Bayruut ay tahay inay si toosa ugu tagto kooxaha gargaarka iyo kuwa u baahan. Laanta af Soomaaliga ee VOA ayaad dhegaysanaysaan oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Waxaatana dhegeystayaal aad kusoo dhawaataan barnaamijka sooyaalka dhaqanka. Waxaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal kusoo diyaariyey wariyaha VOA Haashim Sheekh Cumar Good.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka sooyaalka dhaqanka oo aad alaabadahan oo kale ka dhegaysataan maalin walba oo Jimco ah idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maanta ee laanta afka Soomaaliga ee VOA.
Barnaamijkeennan toddobaadka ee sooyaalka dhaqanka waxaa marti inoogu ah Xuseen Iidle Barkhadle oo ka mida odayada dhaqanyaqaanka ah, soona gaadhay dhaqankii hore ee Soomaalida. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa magac bixintii Soomaalida iyo habkii barbaarinta ubadka ay u barbaarin jireen. Ugu horreyn, Xuseen Iidle Barkhadle, waxaan kugu soo dhoweynaynaa barnaamijka sooyaalka dhaqanka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA.
Waad mahadsantahay, waan soo dhowahay. Aniga horta waxay farxada inaad maanta igu marti qaataan barnaamijkan ah dhaqanka. Dhaqanku horta waa wax ballaadhan oo aada u ballaadhan, laakiin waxaan ka qaadanaynaa dhaqankii Soomaalida. Horta markuu qoysku dhismo ee siday ubadka ugu magac bixiyaan iyo sida ubadka u barbaariyaan waa meesha ugu fiican. Halkaasa ka kow noqonaysa bilowgii ah. Qoyska marka la dhiso waxaa ka kooban yahay laba qof. Horta goyaanka laysku dayaa oo loo sumaldeeyey. Dabadeed labadaa qof magac bixintooda markay ubadka ugu horeeyaan waa farxadda koobaad. Farxadda koobaad horta wuxuu noqonaysaa waa dhiskii reerka, talabaadna waa ilmihii oo la helo, ubad la helo. Ubadka loo magac bixinaya magacu maaha wax iska baxaan sida iminka. Afar nuuc oo jirta unbuu mid ku imanaya magacoo dhaniba: magac quruxeed, magac gooreed, magac tilmaameed, magac xaaladeed. Afartan baa magac loogu bixiyaa oo qofka lagu yeedhi karaa.
Afartaa xaalo ee magac bixintu ay u qaybsamaysay markaad sharaxaad naga siiso, sidee kala ahaayeen?
Haa, waa run oo wax walba waa la sharaxaa. Kan quruxda haddaan soo qaado, waxaad maqashaa Ubax ama Sahra, Maxamed. Magaca qurux baa looga jeedaa oo waa qurux. Magaca gooreedna waxaa looga jeedaa waa goortuu qofku dhashayoo waa ka la yidhaaho duhur, waa beri weeyaan. Oo waxaa la tilmaamaya wakhtiguu dhashay siduu ahaa, ama wakhti colaad baad maqashay, wakhti colaadeed buu dhashay bay ka dhigan tahay. Magaca xaaladeedna wuxuu ka dhigan xaaladii qofka ay ku dhashay. Xaaladda waxaa looga jeedaa dhabar baad maqasheen, islaanta foosha ku raagto, qof uu dhabaray bay uga jeedaa. Khatin bay uga jeedaa, waa kii ugu dambeeyey uga jeedaa. Siyaad bay tiroo, siyaadda waxay uga jeedaa inankaay kolka hore inamo badan gabadhu lahayd islaantu. Markaa markay uurka lahayd waxay rajaynaysaa inay gabadho u dhalato. Waqtigii dhammadan inan baa yimid, heykan waa igu saa'id bay u jeedaa. Waa xaalad kolkaa. Marka waxaa tilmaantuna waxaa la tilmaamayaa siduu qofku markaa uu ku yimiday oo iyagu dee kala duwan oo la leeyahay. Markaa tilmaantiisa waxay leedahay wuxuu ahaa sidaa u ekaa, iyo waxay uga jeedaa maxay ahayd sida ay leedahay ma taqaannaa qof waa fariid oo kale oo ama kale la leeyahay, ama waa dayax, ama waa kan. Waxay uga jeedaa waa tilmaan. Marka warmahay oo kale markay leedahay waxay uga jeedaa way tilmaamaysaayo iyo moogiyo aabbihii baa hortii dhintay iyadoo uurka ku sitay. Qofkiina uu iska soo dhasho ciyaariyo iska qosqosaya, dee warba ma haya iyadu, xaaladaa lagu jiro warba ma haya ku jirta. Gabadhiina warra unbay tirahaa. Magaal haddaba saasaa loogu qaybiyaa dadkii hore uu xaaladda ku tilmaami jiray. Markay haddaba labadii qof ay dhashaan, labadii waalid ay dhalay haddana way kala qaybsan jireen ubadka barbaarintooda. Gabadha reer kale waxay qaadan wixii gabdha ah bay qaadan jirtay, siay u barbaarinayso iyo siday edebta u baraysa iyo sidaas. Had iyo jeer dhaqaaqeeda iyo socodkeeda way la socon jirtay.
Waa hooyada iyo aabbaha.
Waa hooyadii aabbahan u jeedaa. Aabbuhu sidoo kale wuxuu la qaadan jiray wixii raga ayuu qaadan jiray oo isna uu la socon jiray, uu eegi jiray ilaa raadqaadkiisa, ilaa uu howlgar noqdo oo hawshu ku fiican yahay uu doori jiray. Waxaad ka soo qaadaa carruurtu markay ugu horreysay raadqaad noqoto kabaa loo iibshaa. Kabaha markuu la baxo uu dibaddaa la gaadho way ka baxaan, ma garanaysa uu dib ugu gashan lahaa. Marka dadka carruurta qaarkiid miiqaad dibaddii bay kaga yimaadaan, midna labada gacmood buu ku soo qaataa ilaa aqalkiibu kula soo noqdaa. Aabbuhu halkaa wuxuu ka qiyaasi jiray inay labadaa nin xagga dhaqaalaha iyo lexjalo ku kala fiican yihiin. Ka kabaha soo qaatay aqalka kula soo ninka dhaqaalaha iyo lexjalaha ugu fiican buu noqonayaa, kan dibadda kaga yimid dana kaaba ku hooseeyaa buu jiray. Marka talada uu siin jiray iyo ku ammaanin dabo halkaabuu lahaa. Wuxuu xoolo leeyihiin bay marka hadduu beer leeyahay beertu ku dhaqaan jiray, miligaasay baxdaa, sidaasaa loo shaneeyaa, sidaasaa shimbirta loo celiyaa. Hadduu xoolo leeyahay wuxuu odhanayaa meesha la furayo ceelka miligay cabbayaan, Wakhtiga jiilaalka meel dahaleh baa xooliha la furo la odhanayaa. Xoolaha meesha daaqsinta afartan meysi meelay kula fiican yihiin baa la barayaa. Markaa tartiibtaas waa tartiib lagu soo ogiyo qaabka dugsiyada wax loo bara oo kale tahay. Magaalada markii la joogo maxay noqonaysaa haddaba? See loo kala saaraya haddaba? Waa beerta iyo xoolaha ay jira.
Markaa magaalada markay timid, sida adigubaad carabka ku dhufatay, sidee loo kala saaraya?
Haa, waa si fiican, waad mahadsan tahay. Ileen adduunyadu baadiyihii bay ka soo gasho, intiina badan 70% maanta magaalaan joogna. Waxaa la ogaanayaa inankaa wax barashada tagu ku fiican yahay horta qaadanaysaa. Muxuu ku fiican yahay baad leedahay? Waxaad arkaysaa ilmuhu markuu yara taqliid buu sameeyaa, oo haddaad nijaarto wax garaacaysa inuu kula garaaco doono ishuu ka egtaa, subaxa dambe soo garaacayaad arkaysaa. Nin waxaad arkaysaa isagoo hadduu hadalba maqlo hadal ku xafidaya, waxbarashadii iyo qoraalkii buu ku fiican yahay leedahay. Farsamada marka iskuulka waxa la hebel wuxuu ku roon yahay injineer, mid xisaabaadku ku roon yahay baad oranaysaa, midna dhakhtar. Saasaad u kala doonaysaa. Ka dhakhtarkaad u doorto waa ku naxariis badan, mar walba degan, aamusan, wax dhegaysta ayaad u doonaysaa. Ninkaa dhakhtar buu noqon karaa, waayo dhakhtarku waa wax samir badan, waa shaqada keliyaena lacag loo dooran uu qofku u doortay samafal. Waayo dhakhtarku waxaa lagu keenay qof bukoo deesankaraada, baayac kuma jiro, maxaa lacag siinaya, waxa ma jiro, badbaadun baad kolkaas isu qaadanaysa. Raaxa ma laho, adoo rawaxay baa waxa alaan baa kugu dhacay, qof waxaa la keenay baa lagu leeyahay serious, halkii baad ka noqonaysaa, habeenka reerkaaga ma gelaysa. Dhakhtarku horta qofka waa in loo daro qof samir badan oo wax dhegaysi leh. Kolkaa carruurtaadana waad kala taqaanaa, ka samirka u badan ee aamusan, ka hadalka badan leed aragto marka abadir baa la yidhahaayo, kaa dhaqaalahana waa laga ilaaliya, waa laga meel hadal una loo dira mooyaane. Marka dadku waa inuu waalidku ubadkiisa yaqaanaa oo kala yaqaanaa, kolkaa u dooraa shaqadii ku habboonaana. Waxbarashadana meelayga ugu yaryihiin ugu fiican 6 jir markuu gaaro in degdeg lagu horan weeyaan. Waayo qofka ilmaha yar waqtigaabay maskaxdiisu fresh tahay, bannaan tahay, oo wax lagu shubi karaa sida memoriga aan idhaahno ka dhileed galee maaha. Haddii laakiin ka weynaado intaa 10 gaaro, maskaxdiisu wax kalaa galay, waxbarashadu ay ka dambayso markaa gali mayso. Marka intuu maskaxdiisu maran tahay ayaa waxbarashada in lagula dagaalanta dadka magaaladuna. Dabadeedna wuxuu ku roon yahay uu saaqidan mahayne, waa farsamada male tu farsamuu lahaa, waa inaad farsamo ku dayda. Haddana waxbarashadii markuu ka soo galo, markaa jidhkiisa u habaysnaa qaabkani farsamo, waa in sidaa loo kala saaraa weeyaan.
Wakhtigaa hore ee sooyaalka dhaqanka, aabbaha iyo hooyadu maadaama ay sidaa ku barbaarin jireen ubadkooga, ka maamulaya reerka ka sidee ah bay ku barbaarin jireen ilmaha yar?
Waniga kuu sheego horta, waniga kule ninku waa inuu lexjecla lahaadaa. Waxaa kaloo jira lexjala markaan leeyahay, waniga kabahu uu siiyoo ka baxay, midna dibadda ka yimid, midna aqalkula soo galay wey. Kaas waxaad ka arkaysaa inuu lexjalada xoolaha ku fiican yahay, xoolihii gaajadoodii iyo reerkii waxaan ku nool lahaa inuu yahay buu garan jiray. Qof kale waxaa u daraysaa inuu mas-uulnimo yaho, isagoo yar baad arkaysaa reerkay marti u soo hoyatay. Kolka wax la siiya, aabo qofkii martida maana wax la siinay, maa qof wax la siiyey buu ku odhanaya. Halkaa mas-uuliyadda saale waxaad garanaysaa inuu ikraamka ku fiican yahay, uu dadka u turayo, uu mas-uul noqon karo, liidarna noqon karo baad markaa kaanaad ku xulaysaa. Oo waayo waadka intuu naftiisii inay tegin qofkii kale marti lahaa tegay, laanna wuxuu gartay inuu reerka saa'id ku yahay. Marka dadku mas-uuliyadda see u kala qaadanaya waa saa. Liidarku waa inuu dulqaad badan yeeshaa, waa inuu naftiisa u qadaa dadka kale, uuna ka badsan uu yidhaha maanta uu xeshee boobtani waa waxa dhaqanka inagu cusub weeye. Markaa sumalku isagaa isreebay Soomaalidu tirahaa. Waxay uga jeedaan sumalka isagaa isreebaa, hadday 50 wan kuu dhashaan, mareegta markay ku jiraan baa saa u eegaysaa. Wankii sumalka aad u reebaysay halkaasaad ka garan karta. Waa in wadow dheer noqdaa, bari dheer noqdaa, shasha dheer noqdaa. Markaa kaabaa idaha ku daynaysaa, qoor fiican buu reebaya, inta kale tumaad odhanaysaa. Marka dadkaaga waa inaad kala taqaanaa kii dhaqanka ku fiicnaa, kii lexjadaha ku fiicnaa, kii hogaaminta ku fiicnaa. Saasaa loo naqaynaya.
Dhinaca haweenka oo kale, hooyadii waa tan barbaarinaysa gabadhii ay dhashay, say ugu barbaarin jirtay dhinaca dhismaha guriga, dhinaca dhaqaalaha guriga, dhinaca maamulka guriga, sidee u tarbiyadayn jirtay markaa barbaarinta?
Gabadhu waa hawsha ugu weynay hooyadu haysaad. Gabadhu marka ugu horeysa kolba stage bay tahay. Hooyadu markaa waxay u qaadi jirtay marka ugu horeysa siday huga u xidhanayso aqalka markay ka baxayso, waama yar tahay, siday u soconayso, inayna ordin meel walba gelin, inay dadka dibadda ka joogto, inay sidaa ahaato waa marka ay yartahay.
Kolka istiraahdo reerbay gali kartaana, waxaa u sheegi jirtay reerka mas-uuliyadda saarmi doonta noocay tahay, siday u eeganayso maxay ahayd ninkeeda, siday reerkeeda u dhaqaalaynayso, siday maxay ahayd ay ugu dulqaad yeelanayso dhibta ka hor imanaysa guurka, uurka iyo dhalmada iyo wixii lamida iyo caruurta. Hawl badanoo intaa la-eg bay hooyadu haysaa. Weliba intaa waxaa kasii weyn hooyadu lahayd intaa qofku markuu dhashaba iyadaa barbaarinayso, afka beri jirtay. Kasoo qaad hooyadu markaa caruurtu markay afbaranayso daa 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 buu leeyahay. Hooyadu waxay garanaysaa daa daad inay da'du u dhib yarta daaya, waxay lamid aa buu aadi baa u dhib yar, aabbadheh, abtiyadheh, wixii aa ka kacay markaa baraysaa. Marka iyadu waxay la socon jirtay kolba afkeeda waxa ka soo baxaya ka u dhib yar. Laakiin haddaad laaxin ugu sheegto, weligiiba laaxinkaanbu haysanaya. Laakiin waxay eegi jirtay kolba hadaaqiisa ereyga ugu dhib yar ka uu ku hadaaqayo. A a a markuu yahay aabbadhe waa tahay, abtiyadhe, wixii a ka kacoo dhan bay baraysaa. Daa daa markaa wixii da ka baxay markaasna baraysaa. Ma hadduu yahay wixii ma ka maamadhe, dee saas haynaysaa. Marka shaqo weyn oo weyn iyay hooyadu haysaa, halkaasay ka soo bilaabaysaa afbaridda oo keliya. Kolkaa barbaarinta afbariddaa ka mida, edebtaa ka mida. Marka kolba stageka ay joogto inay waanada iyo waxsheeguna ku xidhnay.
Dhinaca barbaarinta markay aadaabtoo kala barayaan iyo asluubta, waxay ka mid tahay tiirdhexaadka waa nolosha. Taasoo kale siday ugu barbaarin jireen xagga asluubta iyo aadaabta?
Horta gabdhuhu waxaa lagu sheegaa waa mare maxamuud yahay oo cad. Mare maxamuud oo cad waxay taabtaaba wasakhaynaya horta saad u aragtaba. Marka edebta markay barayso, horta waxay bari jirtay horta inay ka fogaato wixii dhaqan xumo oo kale, siba ragga inay aada uga fogaato. Waxay odhan jirtay rag waa ay iska ilaaliya. Marka hadday iyagu oolala joogo yimida, geed bay dhinacasha ka joogsanaysaa, isna xaggaa ka joogo hadduu wax weydiinayo maxaa u dhexeeya geedkii o dhan. Waxay sheegay ka fogaanshaha distaniska inuu kuba soo dhawaan baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay sheekada hadday haasaabo calaf ma dayn karta waa inaan ninka hadalka u badinin. Gurdoon baana markuu waa lagu baran, waa inay timiya ceeb tiraahdaa, waa inay dhaqankiisa hore barataa, waa meel ka soo jeeda tiraahdaa. Ninkana hadalka haddii lagu badiyo, qaar baaba ragga haasaabahoodu hadalka badanya, qaar buu taataabshay, ma guursadaa raggaasi. Markaa waxaa leeyahay ka fogow, ka fogow hadalka, tu badisa ha noqon. Aqalka markay joogto tu reerkooda markay joogto hadalkeeda xaafado kale lagama yowyowlay ha noqonin. Hadalkaagu hoos ha hoosee mar walba oo wax sheega hoos u sheego. Aqalka horaad ka baxaysa tu isleeg noqo, gambada sidaa u xidho, wejigaa qofka lagu qaabo wejigaaga dhaqo, dadka hadalka inteer dheh. Waxaase ku barbaartaa edibteedu iyo dhowrsanaanteeda.
Intaas waxaynu kusoo gunaanadaynaa kuna soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii sooyaalka dhaqanka oo maanta marti inoogu ahaa oday Xuseen Iidle Barkhadleh oo ka mid ah odayada dhaqanyaqaanka ah, soona gaadhay dhaqankii hore ee sooyaalka dhaqanka, haddana ka mid ah xubin golaha deegaanka ee degmada Saylaca, horena u ahaan jiray guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Saylac, oo maanta marti inoogu ahaa barnaamijkeenna sooyaalka dhaqanka. Waxaana kula kulannay magaalada Boorama, waxaana barnaamijka idinka soo diyaariyey anigoo ah Haashim Sheekh Cumar Good. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan dhegaystayaal idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti wanaagsan oo dambe.
Aad iyo aad ayuu dhegaystayaal u mahadsan yahay Haashim Sheekh Cumar Good. Haatanna ku soo dhowaada xubintii ciyaaraha oo inoo hayo Cabdiqaadir Maxamed Mursal.
Aan ku bilowne kulamo ka tirsan koobka Europa League ee kubadda cagta oo ah tartanka labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub ee kooxaha ayaa habeenkii xalay ahaa la ciyaaray, iyadoo kulamadaasina ay ahaayeen dhammaystirka wareegga 16-ka ee koobkaasi. Kooxda Bayer Leverkusen ee kubadda cagta ayaa gool iyo waxba kaga badisay kooxda kale ee Rangers. Kooxda Bayer Leverkusen ayaa goolka waxaa u dhaliyay daqiiqadii 51aad ciyaaryahankooda Muuse Diaby, sidaasna waxaa ugu suura gashay kooxda Bayer Leverkusen inay usoo gudbaan wareegga kuwatarfinalka ee koobka Europa League. Kooxda Sevillana waxa ay 2-0 uga badisay kooxda Roma ee kubadda cagta.
Goolasha kooxda Sevilla ayaa waxaa u kala dhaliyey xidigaheeda kale ah Sergio Reguilon oo daqiiqadii 22aad u dhaliyey iyo Yuusuf Al Nasri oo daqiiqadii 44aad u dhaliyey. Kooxda Roma ayaa waxaa calaamada casaanka ah ka qaatay ciyaaryahankooda Gianluca Mancini. Kooxda Sevilla ayaa guushii ay ka gaartay kooxda Roma waxay u suuragelisay inay usoo gudbaan wareegga quarterfinalka ee koobka Yurub League. Kulamada kale ee habeenkii xalay la ciyaaray ayaa waxaa ka mid ah kii u dhexeeyey kooxaha Basel iyo Eintracht Frankfurt. Kooxda Basel ayaa kulankani gool iyo waxba ku badisay, waxaana goolka u dhaliyey ciyaaryahankooda Fabian Frei daqiiqadii 86aad. Kooxda Basel ayaana sidaasi ugu soo gudubtay wareegga quarterfinalka ee koobka Europa League. Ciyaartii u dambeysay ee ciyaarihii xalay dhacayna waxa ay dhex martay kooxaha Wolverhampton Wanderers iyo Olympiacos. Kooxda Wolverhampton oo gool iyo waxba ku badisay ayaa waxaa u dhaliyey ciyaaryahankooda Raul Jimenez. Sidaasna kooxda Wolverhampton waxay ugu gudubtay wareegga quarterfinalka ee koobka Europa League. Wareegga quarterfinalka oo la ciyaari doono habeenada Isniinta iyo Talaadada soo socota ayaa kooxaha waxay isku arki doonaan sida tan: Kooxda Inter Milan ayaa kusoo aaday kooxda Bayer Leverkusen, halka Manchester United ay kusoo aaday kooxda FC Copenhagen. Shakhtarna waxay isku soo aadeen kooxda Basel, halka Wolverhampton Wanderersna ay isku soo aadeen kooxda Sevilla. Dhinaca kalena, kulamo ka tirsan koobka UEFA Champions League ee horyaalada qaaradda Yurub ayaa caawa la ciyaaraya, iyadoo kulanka ugu adagna uu dhex marayo kooxaha Manchester City iyo Real Madrid. Lugta hore ee kulankan oo lagu ciyaaray garoonka kooxda Real Madrid ee Bernabeu ayaa kooxda Manchester City ay kusoo badisay 2 gool iyo gool, waxaana caawa la joogaa garoonka Itixaad ee kooxda Manchester City. Tababare Zinedine Zidane iyo kooxdiisa Real Madrid ayaan waxba la hari doonin, iyagoo doonaya inay kasoo noqdaan guuldaradii garoonkooda kusoo gaartay. Tababare Pep Guardiolana waxa uu doonayaa inuu sii adkaysto guushiisa si uu u gaaro wareega xiga. Kooxaha Manchester City iyo Real Madrid ayaa waxaa kala wata laba ka mid ah tababarayaasha ugu wanaagsan caalamka. Kooxda Juventus ee kubadda cagtana waxa ay caawa garoonkeeda kusoo dhaweyneysaa kooxda Olympique Lyon. Lugta hore ee kulankan oo lagu soo ciyaaray dalka Faransiiska ayaa kooxda Juventus waxay kusoo badisay gool iyo waxba, waxaana ay doonaysaa inay sii xajisato guusheeda si ay ugu gudubto wareega xiga. Koobka UEFA Champions League ee horyaalada Yurub iyo Europa League ayaa la joojiyey bishii Maarj ee sanadkan, kadib markii dalalka ku yaala qaaradda Yurub uu saameyn xoog leh ku yeeshay xanuunka COVID-19, waxaana dib loo furay bishan Agost, iyadoo xiriirka ay doonayaan inay soo gebagabeeyaan. Sidoo kale, kulamada tartankan ayaa laga mamnuucay taageerayaasha inay soo xaadiraan, waxaana kooxaha ay ku ciyaari doonaan garoomo faaruq ah. Wararkeennii cayaarahana waa naga intaa.